Maleeshiyada kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab oo aada ugu jabay dagaalkii wejiyada kala duwan lahaa oo ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay kal hore ayaa hadda taagan karkaarada webigii ay baryadhow ku maashoobi lahayd. Dagaalka dhinaca dhaqaalaha ayaa ahaa kii ugu darnaa ee kooxda naafeeyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka dib u xaraynta, maadaama dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay oo keliya laga xanibay malaayiin dollar oo ay markii horeba si xooga uga qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Khawaarijta uu ku jira rafashadii ugu dambaysay ee dhanka dhaqaalaha waxay bilaabeen inay ganacsatada ugu yeeraan deegaanka Kuunyo Barrow oo dhaca cirifka koofureed ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah xad ay wadaagaan gobolka Jubbada Dhexe, kadib fariimo catow iyo cabasho u badan oo ay la wadaageen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Fariimaha ka yimid khawaarijta oo aan helnay waxaa sidoo kale ganacsatada waaweyn looga dalbanayay inay tagaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo masaafo ahaan aada uga fog halka ay markii hore khawaarijta ugu yeeri jirtay ganacsatada oo ahayd deegaano aan ka fogeyn caasimadda, balse jabka gaara bilihii lasoo dhaafay darteed ay kooxdu keentay inay Jilib iyo Jubbada Dhexe ku ururto. Xubno ka tirsan ganacsatada helay fariimaha khawaarijta ka yimid oo la soo xiriiray Raadiyo Muqdisho ayay ku xaqiijiyeen in ganacsatadu ka biyo diiday dalabka khawaarijta ka yimid, islamarkaana ay teleefoonnada ka dansadeen, taas oo mar kale cirka ku laashay rajadii ay kooxdu qabi lahayd, maadaama shacab iyo dowladba loo midoobay wakhtigan dabargoyntooda. Tan iyo intii uu rasmi ahaan u bilowday dagaalka dhanka dhaqaalaha, waxaa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab looga xanibay in ka badan 250 account bangi iyo malaayiin dollar oo ku jirtay, taas oo kooxda gaarsiisay jab ka daran kan militari ahaan u gaaray. Waxay sidoo kale dagaalada tooska ah ku waayeen kumanaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira iyo magaalooyin ka badan 50 oo ay hadda dadka nabad u jiifaan kadib markii ay ka xoroobeen khawaarijtii nolosha u diidanayd.